Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dukumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi keydka qarankay ku jiraan. Haddii guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto xukuumad lagu soo doortay hannaan dimuqraadiya, taasoo ka talinaysa masayrka iyo wadajirkii wada noolaanshaha bulshada Somaliland.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiye Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, maaha reer manaha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jirin inuu dalka aanu joogin. Dhammaanta iyo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu huwanahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarrayso, cid wax kala leh midna ma jirto.
Waxaa kaloo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xog warankan uu ku siiyey warbaahinta uu ku tilmaamay inaanay Somaliland aqbalaynin in la qabto shirbeeleedyo, isagoo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddanina ugu baaqay inay dhowraan dastuurka iyo qawaaniinta.
Madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah uu soo hayay. Maantana rag la miduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku hawlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa.